الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، فلنتق الله سبحانه وتعالى في السر والعلن. إخوتي الأكارم، haddii Rabbi uu raalli ka noqdo, waxaan ka wada daahi doonaa mowduuc aan u arkay inuu yahay xadiidu saaca ama inuu yahay current issue waxay u yaqaanaan dadka afka qalaad ku hadla, dalka Kenya ka dhex socota, taasoo ah waxay iga tahay fartiin, fartiintaasoy ku socota muslimiinta meel walboy joogaan arrintaas inay ka dhiidhiyaan, kuwa arrimaha qabana ama ha ahaato Supreme Court iyo wixii maaragtay la halmaalo arrimaha la qaba, arrimahan homosexualka ah, in ay iyagana arrimahaas ay maaragtay ka waantoobaan. Dad baa isdhihi karaa arrimahan maaragtay maxaa meesha looga sheegayaa? Ikhwaani, fasaadkan markii uu kaa maqan yahay meel fog aad u malaynaysid inuu kaa jiro, waa soo gurguuranaya, maalin buu dhexdaada ka soo baxaya. Ficlan wayna ka dhacday magaalooyinkeennan arrimo noocaas oo kaleeto way ka dhacday. Marka ama dowlad ha ahaato ama hay'ad ha ahaato, arrin maaragtay aljinsulmithli in ma aragtay la sharciyeeyo ama maxkamaddu ay ogolaato, registration ay siiso, waxaan u aragnaa haddaan nahay muslimiinta ama culimada muslimiinta inay tahay fasaad loo horseeday ummaddan shacabka ah, ama kiristaan ha ahaado ama muslim ha ahaado ama hunduus ha ahaado ama bagan ha ahaadee, qof bani aadin ah caqli Ilaahay siiyey in uu guursado nin nin guursado ama naag naag guursato waa mamnuuc. Diin ogol maba la sheegin. Diimihii samaawiga ahaa horay loo nasakhay iyo diinta Islaamka hadda jirta waxa ogol lama sheegin. Bal waxaan wada daraasaynaynaa arrintaas xaaraannimadeeda iyo foolxumadeeda, ciqaabaha Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoladii isku dayday inay sidaas subisay way ka duwaneed ciqaabaha la mariyey ummadihii kale, way ka ciqaab duwanaayeen. Qolada ugu horreyso ficilada ku kacda waa qowmu Luut. Qowmu Luut ficilkoodii weeyaan ficilka maanta la rabaa in naloo sharciyeeyo. Kaba sii daran, dowladaha waaweyn sida Amriika wuxuu isleeyahay maanta ninkii kaalmo rabow dameeraha naaga ka dhigta, naagahana naagaha lagu dameerahana naagaha lagu daro, daanyeerada niman ha laga dhigto, naagana ha laga dhigto. Naagda ey way guursan kartaa, ninkuna naag ey waa guursan karaa. Wixii waa lasoo minguuriyey, waa lasoo minguuriyey, waatana hadda dalka taalla maanta. Marka waxaan leenahay Supreme Court arrintaas kulama qabno. Haddaan nahay bulshada Kenya, muslimiinta Kenya, waxaan leenahay no gay, no lesbian, ma jirto. Waa diidnay, waa rafdinay, ma ogolin. Marka aayadahaas Ilaahay uu dhowr aayadood baan ka soo qaadan doonaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu wuxuu ku leeyahay asagoo noo caddaynaya qowmuluud ficilka ay suubiyeen waxay ku mutaysteen, arag waxay leeyihiin. Qaala Allahu tacaala: waluutan id qaala liqowmihi ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin. War inkaar ha idinku dhacdee, ma waxaad la imaanaysaan ee arrin fool xun oo musiibo ah oo ummad kaloo hortiina suubisayba aan la arkin miyaad la imaanaysaan ood suubinaysaan? Taa miyaad jidaynaysaan baa la yidhi. Yacni qabla qowmi Luut caalamka mayna ka dhicin hortood, allen qolooyin badan baa ka horreysay qowmu Luut. Arrin ummad kale hortiina aan ku dhaqaaqin, sii fool xun, qaab daran, anshax aan lahayn miyaad suubinaysaan buu yidhi. Waa sii caddeeyey Nabiyullaahi Nuux, maarata Rabbi baa sii caddeeyey calaa lisaani Luut, wuxuu yidhi: inakum lataatuuna arijaala shahwatan min duuni الnisaa bal antum qowmun musrifuun. Maylu iyo wixii la jiri waxaan leenahay bal antum qowmun musrifuun aan leenahay. Qofka fikraddaas aaminsanow, bal antum qowmun mufsiduuna musrifuuna. Aayado badan baa ku soo arooray.
Weliba caaqibatu lmujrimiinan waa u dambaynaysaa. Alla wuxuu yidhi, ma waxaad u tegaysaan, rag baad u tegaysaan idinkoo ka dayanaya shahwo ina ku guto raba? Ma rag baa rag u tegi isagoo raba inuu shahwadiisa ku guto? Rag rag muxuu ka raadina? Xaar unbuu soo qufaa, sooma? Xaarkaad qufanaysaan miya baa la yidhi. Min duuni nisaa, dumarka ka soke. Dumarkii loo abuuray shaqadaas intaad ka weecataan miyaad raggii boodaysaan baa la yidhi. Alla wuxuu yidhi, bal antum qowmun musrifuun. Waxaad tihiin ummado xadgudbay, qolo xadgudubtay, xadkii bani'aadinimada looga talagelay, xayawaanka xataa aan suubinaynin iyaad ku kacdeen buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Markii warkaa nabiga Ilaahay uu ku yidhi, waxay yidhaahdeen nimanka, ma taqaanaa jawaabta ay siiyeen? Arag, qola ma og tahay halaagooda Ilaahay maaragtay uu soo dhoweeyey, waxa waaya maaragtay lama waabin karo, lama baajin karo halaagaas. Jawaabta ay siiyeen waxay yidhaahdeen, jawaab kale ma siinine ilaa waxay ku dhaheen, qaaluu akhrijuu, saaray dhaheen, saara min qaryatikum. Yaa la saaraa? Luut iyo inta rumaysayba saaray dhaheen. Tuuladiinna, magaaladiinna, dalkiinna ka saara. Fangoroft ha lagu qaaday dheheen Nabi Nuux, Nabi Luut iyo inta la socotaba hala hetay dheheen. Cajiib, talow maxaa lagu maagi? Waxay dhaheen inahum unaasun yatadaharuun. Dembi kale laguma sheegin, ma aragta? Waa dad isnadiifinayo, nadiifa, dad clean e waay. So long as they are clean, aan ka saarnay dheheen dalka. Soo ma arkada? Gaal muxuu rabaa? Chafu, chafu. Ushoga tunasema ni chafu kwa kila dini, kwa banadamu. Mnyama mwenyewe hawezi akafanya hivyo. Orgi orgi boodaya lama sheegin, dameer dameer boodaya lama sheegin, riti riti boodaya lama sheegin. Waa xayawaan, caqli ma laha. Macaadallaahi, bani aadinka yani caqli Ilaahay siiyey, garaad siiyey, isnadiifinta loo sheegay, yaa waxay leeyihiin hadda maya, kaalmo ma rabtaan? Haa, raggiina ragga ha boodahe, waa idin siinaynaaye. Madaxweynaha iyo dadka maar dowladda u sheegayna waxaan leenahay, anshaxeena wanaagsanaa iyo dhaqankeena suubanaa yaan lacag lagu bedelanin. Annaga Afrikaan ayaan nahay, khaasatan muslimiin ayaan nahay. Arrintaas ayada eh ma suurtagelayso. Waxaa soo socota oo rasmi ah iskuulaadka in practice lagu suubin doono arrintaas ayada eh. Wayna dhacday, dalalka Yurubka way ka dhacday, sida Spain iyo maaragtay Canada iyo dalal badanaa laga hirgeliyey, Australia iyo dalal badan waa qaateen fikraddaas. Marka masaakiintan gaajaysan maaragtay lacag bay u xilanayaan. Anshax iyo usluubkii iyo dhaqankii iyo hiddihii lalahaa waa laga tegey. Marka waxay nagu wadaan haawiyay nagu shubi rabaan. Taas marka waxaan leenahay maya, waa diidnay taas ayada waa diidnay. Nabiyullaahi Luut iyo inta raacday waxaa loo saarahayaa, loo fiijinhayaa inay yihiin unaasun yatadaharuun, dad isnadiifinaya waay. Alla wuxuu yidhi waan halaagnay, faanjaynaa hu Nabi Nuux, waxaan rabaa Nabi Luut iyo ehelkiisii baan badbaadinay buu yidhi, ilaa duqdiisii ma ahaane uu asaga qabay, kaanat min alghaabiriin, kuwa cadaabka iyo halaaga ku haray halkaa lagu gubay yay ku darsantaa la yidhi. Khiyaanadaasay maleegaysay raggaas maaratay markay marti imaadaba ragaa imaadee kaaligii kuwaxee ay dhihi jirtay, khiyaanadii iyo sirtii ay faafin jirtay ayaa loo cadaabay. Iyaduna nebi baa qabay, naarna waa gashay. Suuratu Taxriim aakhirkeedaad ku arkaysaa Nabi Nuux iyo Nabi Luut, labadii haween ay qabeen waa kuwaasa. Marka ha isdhihin aniga sheekha i dhalee saan maa, maya, diinta adayg adaa laga rabo inaad ku dhegtid. Ciqaabta yani qolooyinkaa la halaagay, qowmuluut, ciqaabta lagu halaagay ama cadaabka la baday waa ka duwanaa cadaabaha kale ummadaha lagu halaagi jiray. Cadaabkooda muxuu ahaa? Alla wuxuu yidhi wa amdarnaa calayhim madaran fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Roob ayaan ku shubnay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Wa amdarnaa calayhim madara, waan ku roobaynuu yidhi. Roob caadi maaha, roob ma aha, dhagaxaan ayaa roob looga dhigay. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, maaragtay isagoo sii sheegahaya nimankaas cadaabkooda wuxuu ugu duwanaa cadaabaha kale. Cirka saraa la geeyey horta, kijika ahaana Jibriil ayaa baalkiisa kijika ahaan ugu qaaday, majarafad ahaana loo qaaday, Samada saraa la geeyey. Markaas Alla wuxuu yidhi: fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Markaa kadib wa amtarnaa calayhim madaran fasa'a madaru lmundariin. Marka ciqaabahaas bani aadin hadda ka hor saas la yeelay ma jirin aan ka ahayn qowmu Luut. Marka kuwan Supreme Court jooga waxay rabaan dalka in ay cadaabkaas geliyaan. Dal Kenya la dhihi jiray ayaa jiri doona inay dalkan ka dhigaanay rabaan. Hiyo tutasema ni laana, hatuwezi kubali. Lacnad weeyaan, lacnadda in la ogolaada ma aha. Cod dheer iyo cod gaaban waan inkiraynaa, waan diidaynaa in sha Allahu tacaala. Alla wuxuu yidhi qaabka loo halaagay waa saas, roobkaasaan ku halaagnay. Bal fiiri baa la yidhi ciribta waxa u dambeeyey qaabkii loo galay mujrimiinta. Mujrim waxaa lagu wadaa criminal, qof dembiila ah aan dunuubta ka gaabsanaynin baa la yidhahdaa mujrim. Aayadaha ka sheekays aad bay u badan yihiin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayad kale: waluutan id qaala liqowmih. U sheeg ummadaada, Nabi Maxamedow, si aysan u haweynin waddadaas, xilli uu yidhi Nabiyullaahi Luut qoladiisii uu ku yidhi: ata'tuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun? War xumaan iyo musiibo iyo rag ragbooda miyaad suubinaysaan ood la imaanaysaan idinkoo weliba isfiirinaya? Isfiirinayada waxa waaya labada 10-ka qof oo meesha fadhiisa labalabaa la isu qabsanaa, mana la kala dhuumanayo, waddooyinkaa la isku boodaa. Yurubka hadda waa baasmareeyeen, qofka meeshii maaratay shahwa ay ku soo qabato wixii ka hor imaada inuu nab ku siiyahay fareen. Wax in la qariyo maaha. Ma aqaana inaad la socotaan. Yurubka hadda waa yani heerkii meeshii u dambeysay, xayawaannimo waa ka sii liitaan maanta. Bal hum adallu, Ilaahay baa marka horeba sheegay, in hum ilaa kalancaami bal hum adallu. Xayawaanka waa ka sii xun yihiin. Maxaa xayawaanka maaratay jinsi kale u tagaaya waa la arkay, laakiin laba xayawaanoo isku jinsi ah isboodaysa lama arkin weli. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ma idinkoo isfiirinayaad haddana musiibi iyo faaxisho isku subinaysaan? Ainakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nisaai bal antum qowmun tajhaluun. Qolo jaahiliinoo wax makasta ayaa tihiin baa la yidhi. Aayadda hore waxay leed qowmun musrifuun, aayaddan maxay leed qowmun tajhaluun, ummad jaahiliina waxba aan garanaynin. Kuwa marka maanta arrintaa noo baasmarayn raba waa qolo jaahiliin ah, iimaan iyo diinna maba lahayn marka horeba. Hadday kiristaannimo sheegan hayeenna beentood waay, beentood waay. Xayawaankaas iyaa dhaamo 100% ka fiican. Qowmun tajhaluuna waa sidaas. Jawaabtay bixiyeenna waa isla jawaabtii hadday oo kale ee hala fiijiyey dhaheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkii aayadda wuxuu ku qatimay: waamdarnaa calayhim madaran fasa'a madaru lmundariin. Waaba soo sheegnay. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas oo kale uu sheegay, Suurat Alcankabuut yay ku sugan tahay ayaddaas. Atatuuna maaratay ainakum lata'tuuna arijaala wa taqtacuuna asabiila baa layidhi. Ma waxaad isugu tegaysaan camal qowmu Luut? Ma ragga ayaa rag boodahaya? Ragga miyaa ragga boodahaya oo maaragtay idinkoo isu jeeda isu jeeda? Inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axad. Faaxishadaasoo cid idinka horreysay hadda ka horba aan suubinin oo caalamka ka mid eh, adduunka waagaa jiray cid suubisa lama arkin. Ainakum lata'tuuna arijaala shahwatan, ainakum lata'tuuna arijaala, ma rag baa rag u tagaaya, wa taqtacuuna asabiila, waddooyinkana ma goynaysaan? Jidadka ay istaagi jireen, burcadna waa ahaayeen, shoogana waa ahaayeen, mooryaan iyo tuugo isbahaysatana waa ahaayeen. Beledka dhexdiisa bilcaanta oo dureerta uma jeedaan, rag unbay gaadayaan. Nin marti oo socda ku safareeya waddahaaya, waddooyinka oo idil baa go'ay bisababi faaxishatihim alkhabiitha. Wa taqtacuuna sabiila wa ta'tuuna fii naadiikum almunkar. Golaha iyo baarlamaanka aad fadhisaan aad isku dhex boodaysaan miya? Niman qaab daran bay ahaayeen, niman aan waxa ka xishoonaynin ee qofka meeshuu rabo un maaragtay wuxuu rabo ku suubinaya ay ahaayeen. Taas maanta caalamkoo idil, khaasatan duwalulkufr kullahaa, waxaa waaya shaqadooda waa shaqadii qowmu Luut. Shaqadooda ay hayaan waa tii qowmu Luut. Annagana taasaana looga yeerahayaa, annaga taas ayaana looga yeerahayaa. Marka shaydaan ayaa arrintaa ka shaqaynaya.
Gaalana shuruud badan ay u degsatay. Ikhwaanii, iimaanka Allaha nagu sugee, war aan is ilaalino. Wallaahi maalintaan aamusno weligeedan ayaan lagaa yeelin, laakiin adiga hadal, biri gurigaaday kugu soo geli. Gurigaad haddaad ka dhex qaylinin, magaaladaad ka dhex qaylinin, masaajidaad ka dhex qaylinin, waad la qabtaa. Lianna asukuutu yadullu cala arida. Qofka yani wax haddii la weydiyo uu aamuso, raalli inuu ka yahay tusaysa. Marka gaaladii kiniisadooyinka joogay, baadariyaashii iyo kuwii muslimiinta khaarijka ku maqnaa oo idil baa buuqahaya. Nodistan ila alaana wax hadlay ma maqleen aniga. Marka annaga dad la soo guumaysan jiray, fulaynimada ay ku weynaatay ayaana maha sheekh, wax sharafta annada iyo diinta annada dhaawacaya, dalka annaga kharibaaya, inaan maya dhahana waa laazim. Jamiil. Jawaabta ay bixiyeen tu kale ma ahayna, tii oo kale un bay bixiyeen. Waxay ku dhaheen: fama kana jawaaba qowmi ila an qaaluu tina bicadaabi illahi in kunta min asaadiqiin. War haddaad run sheegaysa, meesha ku baabaclaynayne, orod cadaabka aad sheegaysa keenay ku dhaheen nabiga Ilaahay. Nabiga Ilaahay waxay ku dhaheen: orod cadaabka aad sheegayso la kaalay. Tii ku dhacday waa la ogay, soo maha? Ayadaha intaas haddaan ugu tago, xadiid uu soo wariyey Cabdullaahi binu Cabaas radia allahu canhuma, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma luutin faqtuluu alfaacila walmafcuula bih. Kaad ku aragtaan, buu yidhi, ruuxaad ku heshaan ood ku aragtaan isagoo suubinaya shaqadii qowmu Luut ay suubin jireen oo kala shaqa la mid ah asagoo suubinaya haddaad aragtaan, faqtuluuhu, buu yidhi, dila. Yaa la dili? Alfaacil walmafcuul, kii wax suubinayey iyo kii lagu suubinayay labadaba ha la dilo. Yoweri Museveni, Allaha soo hanuuniye, labaa hadda jeelka ugu jirta. Wuxuu yidhi: labadan jeelka ku jirto ilaa ay jeelka dhexdiisa ku dhalaan yaan la soo sii daynin. Waa isguursadeen, soo maaha? Ilaa ay ka dhalaan aan sugaynaa, buu yidhi, ha ku jireen jeelka. Dowladda jiiraankeena waatana Uganda, 2 usbuuc, 3 usbuuc hadda mudaaharaada ka socda. Yacni arrimahan marka waadna maqlayseen Joe Biden daraad, shalay ma ee daraato, intuu soo fadhiistay buu yidhi: Uganda ha ka fiirsato diiddada ay diidan yihiin LBGD, ha ka fiirsadeen buu yidhi, LBGQ ha ka fiirsadeen buu yidhi. Haddii aheen cuna qabateenaan saarayna. Wuxuu yidhi: annaga gaajana ma haysuu yidhi, awal hore adina ma biilaynin, lacagtaada haysuu ku yidhi. Yoweri Museveni jiiraankeenna ee waay. Taariikhda markaad gadaal u raacdaan, mujrimkii Obama la dhihi jiray markuu Kenya imaanayey, khudbadiisi koowaad wuxuu ku sheegay dalka in laga sharciyeeyo gay and lesbian, in laga sharciyeeyo. Intan waa loo soo fikiraayey, waa loo soo fikiraayey. Uhuru maalintaas ayada wuxuuna yidhi: maya, dhaqan iyo caado uma lihin, mana rabno. Midkan hadda joogana daraad markii shacabka ay buuqeen oy qayliyeen shalay wax buu ka sheegaayey, laakiin qawda maqashii waxba ha u qabanin ay u eg tahay. Marka waxaan leenahay maxkamadaha Kenya annagooba ixtiraamayna, laakiin kuma ixtiraamayno inay noo maarata noo register gareeyaan niman niman boodaya iyo naaga naaga boodayaan. Maya, waa ka diidnay taas. Haddii ay joogaan dad gaarsiin karana ha sii gaarsiiyen warkaas. Nabigeen marka wuxuu yidhi sal alla alay slam, xadiid kale weeyaan, isagana Ibnu Cabaas un baa soo wariyey. Nabiga sal alla alay slam waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: lacana allahu man camila camala qowma luutin. Warkaas fiican dhegeys. Lacana Allah, wax Ilaahay lacnaday wax se ewa lacnad Allah ku dhacdaa la yidhi, habaar Allah ku dhaca ruuxii fala camalkii ay faleen qowmu Luut oo kala. Lacana allahu man camila camala qowma Luut. Saddex jeer buu nabigeena ku celceliyey. Shay nabigeenna saddex jeer uu lacnaday wax yar ma ah. Yaan la sahlanin, ikhwaani, wallaahi yaan la sahlanin. Waxaad ogaataa wixii America ka dhaca maantadan isla galabtii Nairobi way joogaan. Caalamku waa tuulado, caalamku waa buulado, qaryo aad u yar waa adduunka maanta. Maxaa yeelay coronaba waa imaaday, sooma? China intuu ka soo tegay intuu nagu halaagay, sooma? Kanaa ka sii daran, kanaa ka sii daran. Faaxishadan dalkeenna way soo gashay. Waa inaad digtooni qabtaan.
Hay dhallinyarta, Ilaahay ka cabsada, ha lays ilaaliyo. Diin la'aan meel ay ku geynaysa ma laha. Qabri iyo qiyaamaha naga horeeya, waa la dhiman doonaa. War adoo dulloobay ha dhimanin, adoo diin iyo iimaan le dhimo. Ilahay saasuu nafaraya maaragta. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasuu u lacnaday ummadaha ficilka oo kale ku kaca lacnadahaas. Xadiidahan aan sheegayno dhammaan waa saxiix. Midka hadda kan hore maaragtay musnadku ku sugan yahay Imaam Axmed musnadkiisa, waana xadiid maaragtay uu saxiix yeelay Shucayb Alarnuuti. Kan kalena waxa waaye Tirmidi ayaa soo wariyey, ninkii la dhihi jiray Albanina aad buu u saxiix yeelay. Marka arrintan waxaan leenahay shacabka muslimiinta haddaynu nahay, walaalayaalow, hal kelima aan ku ahaano. Fisqi kastoo imaada tan kelima wax badanaa nala soo dhadhansiiyey, nala soo dhadhansiiyey. Kenya waxay soo tiri hadda ka hor gabdhaha fircawniga la gudaayo lama ogola, waa la soo wadaa gudniin lama ogola. Haddana tan waa naloo soo dhuumana, waa lanoo soo dhuumana. Berri dambe waxaad maqlaysaa khasab waa isguursada hadda, khasab waay. Marka maya, dowladdeenna dowlad xishmale aan ixtiraamayno weeye. Ilaahay baan ugu dhex nooleeyey, alxamdu lilah, si xurriyadna waan ugu dhex noolnahay. Laakiin fisqi dalka halaagaya, ummadda dhaqankooda bedelaaya, caadadooda bedelaaya, iimaankooda bedelaaya, maya. Qodobkan intaan ugu baxaya. Qodobka labaadoo ii xiga, walaalayaal, xilliga aan ku jirno waad u jeedaan, xilli aada u ba'an, abaaruhu ay daba dheeraadeen, cudurro ay ku soo darsameen. Ilaahay waa kuu ron yahay, kulaylka iyo biyo la'aanta dhulka ay ka badatay ayaan hadda joognaa. Walaalayaal, ogaada, qalbigana ku haaya, maanta annaga nicmaan ku jirnaa, hoos fiicanaan fadhinaa, faan ayaa ina babinaaya, biyaan haysanaa, biilkana magaalada waa ka helnaa. Dhibaatooyinka maanta aan yani nin walba dareensan yahay, sicir barar baa ka jira magaaladii. Ramadaanna waa soo socdaa. Bariiskii daraatoo 2500 la gadanaya, maanta 4000 iyo googo uu marahaya. Sonkortii waa kacday, bur waa kacay, saliid, wax walba waa kaceen. Walaalayaalow, aan isu naxariisanno. Ikhwaani, aan isu naxariisanno. Waad maqlaysaa idaacadaha mararka qaar, cunug ay islaan ayaa cunugeeda duugtay, gaaju ugu dhintay, saanay noqotay. Walaalayaalow, soo jiiraan ma nihin? Jiiraankeenna ma ka warhaynaa? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuxuu ku dhihi jiray, markii aad maraq karsanaysid xoogahoo biyihiisa badi, markaa kadibna bal xoogahoo xaafadaha galgal, albaabada u garaac. Laga yaabee dad maraq maaratay boosho qaba ama biriis qaba maraq aan haysanin inay jiraana laga yaabaa. War aniga adiga raashinka maanta waa daadin haynaa, dadna gaajo ay u baaba'ayaan. Tuulo iyo magaalo kale iskaba dhaaf, Mandheera ayaa gaajo looga dhammanaya. Walaalayaalow, soo maanta ma dhihi karno inta hadda masaajidka kusoo tukatay qofkiiba 1000 shilin ha keena, haye 10 booyadood aan gadno, aan biyo u geyno. Abaarta magaalada Mandheera, sida aan ka soo xiganay dowladda iyo maaragtay hay-adaha u qaabilsan abaaraha, meel xun bay marahaysaa. Abaartu saddex stage ayay qabtaa. Stagekii ugu dambeeyey ayaa hadda laga cabsi qabaa wiigan inu dhana, kaas waa emergency. Hadda alarm ayaa la taagan yahay, khatar yani danger waay, danger ayaa la bixinaya hadda. Allaw axmar ayaa hadda shidan, lightii maaragtay ku yellow aan ahayn, redan aan ahayn ayaa jira, kaas hadda noo shidan. Marka maalintii guduud uu shidmo, laa qadar Allahu dalik, dhibaato badanaa dhacaysa. Waad aragtaan magaalada shuban ayaa socda. Waxaa keenaya shubankaas nafaqa la'aan waay. Hilibkii maaragtay dad ma gadan karaan, caano waaba la waayey. Jirkii bani aadamka marka proteinkii nafaqadii waa ka dhammaanaysa. Marka walaalayaal, aan isu naxariisanno, jiiraamaheenna aan ka warhayno, dadka baadiyada jira aan ka warhayno, war aan wax quurno, Ilaahay aan ka cabsanno. Waa isu gurman karnaa, waa isu gurman kar. Maanta haddii nala yidhaahdo tuulo hebel ayaa daran, tuuladaas waa u gurman karnaa runtii. War adi Sheekh Xasan hadlaayo maaragtay haaf bariis loorkeen, adigana haaf loor, haaf bariis intaas haddaan maanta hal haaf bariis haddaan aruurino, meeqaan aruurin karnaa? Intaasoo tan waa aruurin karnaa. Marka ikhwaani, dowlad haddaan fiirino, dowladuhu lacagahooda budget bay ku socdeen. Budget abaar looga tirigalay oo hadda dowladda Kenya ay tangaasaysa ma laha.
Ila alaana madaxweynaha Kenya ma dhihin abaartan waa disaster, ma dhihin. Marka lama ogolaanaya in lagu bixiyo cashka maarata county la siinayo, lama ogola in lagu bixiyo. Waxay madaxdeenna ay xoogaho maarata hoos ay saas ka dhahaan, dee ma aruuriyaan, waa gooni, laakiin officially dowladda maya, ma ogolaanin weli. Marka annagaa dowladda, sheekh, shacabka aan u hadalno, shacabkan aan u hadalno, Ilaahay aan maarata ku cararno. Midda kale, zamaani markii dhibaatooyin noocan ay dhacaan, waxaa la dhihi jiray qur-aanka aan akhrino. Cudurraa dhacay, soo ma? Abaaraa dhacay, colaadaa taalla, qur-aan aan akhrino ma jirto. Xataa haddii culimada qur-aan aan akhrinayna ay dhahdo, wax soo fadhiista in la waaya laga yaabaa. Roobdoona la suubini, wax imaanaya ma laha. Qunuud hala suubiyaa la yidhi magaalada, in foorumyaan ku jirnay hala qunuudaa la yidhi. Waxaa laga yaabaa hal masaajid iyo laba masaajid keliya inay qunuud hayso. Marka culimada maaragtay waxaan leenahay weli allabariga aan badino. War allabariga culimo keliya ha ku halaynina, dad badanoo culimada ka owliysan ayaa nagu buuxaa. Culimo yaa lagu halaynin, dhibkaan dhammaanteennuu nahaayaa. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la xiriirno. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi? Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow. Labadaasaa nalaga hela, aliimaan saadiq, iimaan dhab ah iyo cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alla bariga aan badino, naxariista aan sadaqada aan badino, muslimiinta aan biyo siino, baad haddaan hayno aan siino, war jiiraankaada ha kula cuno, meel walba aan maarata arrimahan aan bal aan ka hadalno. Waad aragtaan daraad muddo yar magaalada la xidhay, hoteelada yaryarka iyo islaamahan shubaya bannaanka fadhiya. Wallahi dad badanaa gaajo maarata u dhammaanaya. Dad bachelor iska ahay, xamaali iska ahay, magaalada shaqo u soo raadsaday ayaa magaalada ku dhex dhammaanaya, meel wax ku cunaayaan ma laha. Marka Ilaahay haddaan gacmaha u horsanno, alla bariga aan badinno, qof walba astakfurta uu badiyo, towbakeenka aan badinno, dhibkan Ilaahay waa naga dulqaadaya, shaki ma laha taas ayade. Laakiin annaga goormeen Ilaahay u noqonayna? Ya ilaa goormeen sugayna? Annaga waxaan aaminsannahay Soomaaliya haddaan nahay, xilli roobeed hadda lama joogay, jiilaal unbaaba hadda bilowde. War roob xilli ma laha. Ilahi wuxuu yidhi waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum buu yidhi. Ma ahane, ma dhihin xagaay haddii la gaaro ama gu haddii ama deyr, ma dhihin Ilaahay. Hadday waddada dhab ugu toosnaan lahaayeen waan waraabin lahayn buu yidhi, biyo dhibicyo waaweyn ama biyo badan baan siin lahayn. Ya ha u malaynin booyadaha maanta noo dhaaminaya, laga yaabaa 2 usbuuc, 3 usbuuc haddii aan sii joogno biyahana dhulka in laga waayn doono. Maxaa yeele webigii wuxuu iska noqday jid caadi ah. Waad aragteen, bacad un baa laga daldalaya hadda. Ya masaa'ibu qowmin fawaa'idu cinda qowmin bay yidhaahdaan. Webiga oo gura dad bay musiibo ku tahay, beerale iyo danyarta musiibay ku tahay, laakiin dadna faa'iiday u tahay oo becshara iyo ganacsiga ugu dilaacay. Marka ikhwaani, taa keliya aanan fiirinin, alla aan barino, ee alla bariga aan badino, cibaadada aan badino, astakfirta aan badino, astakfirta aan badino. War afkaada bar, afkeenna aan barno astakfirullahi, aan daa'imno. Ilaahay xaaladan waa naga bedelayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladan Allah naga bedela, xaaladan iyo culayskan Allah naga dulqaado, cuduradan Allah naga dulqaado, cuduradan Allah naga dulqaado. Ilaahayow maaragtay koleera naga qaad, Ilaahayow koleera naga qaad, Ilaahow shuban biyoodka naga istaaji, Ilaahayow ammaanna sii, Ilaahayow ammaanna sii, Ilaahow quluubteenna mideey, Ilaahow quluubteenna mideey. ألا صلوا وسلموا على من أمر الله بالصلاة والسلام عليه، فقال جل من قائل علم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على.